Maanta ay taariikhdu tahay 28-dii bisha saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa 6-da bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo.
Haddii aan intaas kaga gudubno barnaamijka, waxaa igula sugan saaxiibka Bidhaan. Bidhaan oo soo dhawow. Labada nin horta waa isku magac sidaan dareemaya, Cabdikariin iyo Cabdikariin la yihahdaa. Cabdikariin Axmed Bulxan waa ninka wariyaha la dilay, ninkan kalena Cabdikariin ayaa isagana la yihahdaa. Bal sidee wax u dhaceen, xaggeese baashu ka bilaabatay, sidoose ninkan ku dilay? Bal wax yar noo faahfaahay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto labaduba, maanta mataqaana waa ree aakhiraad. Cabdikariin Axmed Bulxan wuxuu ahaa nin weriye ah oo samafalo ah, isla markaana dadka reer Cabudwaaq ay aad mataqaana ay u wada garanayaan ayuu mataqaanay ahaa. Halkaas wuxuu ku lahaa goob ciyaalka yaryarka mataqaana wax lagu baro mataqaana agoonta ah, iyo weliba goob lagu daryeela inta mataqaana way ahayd. Weliba hadda xilligan hadda Ramadaanka lagu jirana wuxuu samayn jiray samafale, maadaama uu ahaa in afurkana uu qayb weyn uu ka qaadan jiray xarun kulaha meesha iyada ah. Sidoo kale wuxuu samayn jiray xilliyada ciidaha iyadana dhalinyarta ciyaalka yaryarka ee masaakiinta ah iyagana wuxuu uu la ciidi jiray, wuu ciidsiin jiray oo intii dadka wax looga soo ururiyo.
Waa nin bulshada ku dhex jiro ahaa.
Nin bulshada ku dhex jiro oo reer Cabudwaaq ay aad u garanayaan yuu ma taqaannaa yuu ahaa. Laakiin kolley wuxuu sababsaday gacan ka xaq daran oo ah ninkan walaalkiiya ee maanta xaqa laga oofiyey, ee asna Cabdikariin Axmed ayuu ma taqaannaa yuu sababsaday. Nin dhacdooyinka horta dhowr shay qayb waa loo soo tebinayey.
Aad
Dadka aniga intaan ka arkay waxay lahaayeen Cabdikariin goobtiisa ma taqaannaa yuu ninkan yuu ka ahaa marka hore waardiye ka ahaa. Habeen habeenada kamide isku dhac kolley yaa jiray dhexdooda laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Habeen habeenada kamida marka Cabdikariin Axmed Bulxan wariyaha laptop uu ku soo iloobay xarunta ama shaqo uu ka qaban rabay, uu aaday xilli dambe la dilaya.
Waa wariyaha marka hore la dilayo.
Markuu goobtii uu tegay bay is afdhaafeen ninkan muxuu ahaa waardiye ahaa, kadibna xabad mataqaana yuu ku furay. Waa kan isaga oo qiranaya ninkii mataqaanaya dilay, bal dadka aan daawasiina hal mar isagoo leeyahay aniga ayaa dilay, haliga oofiyey mataqaanaya xadka.
Aad iyo aad. Bal wax yar nala daawado.
Iyo dood ayaan qabaa.
Bismillaah. Cabdikariin Axmed Bulxaan eediis lagu soo eedeeyey dilkiisa waa geystay, si kasaan u geystay.
Ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 429/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaalin.
Marka gooniyo kulley dilalka mataqana horta way iska tira badan yihiin, laakiin ninkan hadda maanta dilka laga oofiyey horta nin geesi ah wey. Markii loo fiiriyay qaabka hadalkiisa iyo sida u qirtay, dadka inta badan waxay raadiyaan mujaamale iyo waxyaalo kale mataqana iyo lagu haya la soo maraan, waan xanuunsanaa, ma arkaynin, kama yaan kas ma dilin, kamaba ahayd iyo waxyaalo kale iyo mataqana ya waxeeyaan. Laakiin ninkan si bareer ah yuu intuu soo istaagay maxkamaddii yaa wuxuu sheegay, wuxuu yihi ninkaas walaalkay Cabdikariin Axmed Bulxan aniga ayaa dilay, waxaan rabaa in laga oofiyo dilkiisa.
Ayuu dil. Waa ninka ugu horreeya Soomaaliya ee taariikhda galay, inkastoo dad badan ay qirteen inay wax dileen, laakiin de ninka la taagan maanta haleega oofiya waa nin aada u wanaagsan.
Ha ha iga oofiya. Ha, waa wax aad loola yaabay horta.
Laakiin dadka Bidhano waxay leeyihin marba hadduu yiri ninkan xog dambiga anaa galay haleega oofiyo, inay qoyska iska cafiyaan ay markaas diye ka qaataan ha.
Ha, ee diya qaataan yaa habboonaan lahayd.
Laakiin waxaa lagu leeyahay reer Cawdaq dhexdeeda waxaa maba ka jiraanba, marba haddii qofkan uu qirto horaa laga saaraya, tiirkaa la geenaya.
Maca salaam. No, hade waxaa ugu wacan horta meesha iyada ah, horta dad gob ah baa ku nool, saas ay tahay haddana dilalka way ku badan yihiin.
Waa ku bat.
Inkastoo Mudug dhan bay u badan dilka ay ku badan yihiin, aad bay u badan yihiin.
Reer Mudug saas waa dhulkaas aad ugu badan yahaa.
Saa daraaddeed marka haddii mataqaanay aan la samaynin qisaastan, dee dhib kalaa mataqaana yaa ka imaanaya oo sii badanaya.
Waa sii badanaya.
Saa daraaddeed marka xal bay u arkeen iyaga laftooda ah, qofka qof dila ama ha qirta ama yuusan qiranin in mataqaana laga oofiyo. Waa xalka mataqaana yaa ku jiraba si diinta mataqana ay noo sheegtayba.
Waa sax. Waa horta reer Muduga dhalinyaraan isla kaftanaa jiro oo marka kubadaan wada ciyaarnay, waxay yidhahdeen ni Mudug ka warrama oo idinka qaylinaysaana ku yidhi. Wuxuu yidhi de Mudug haddiisan gaari dhashika ama tignika guri kuu baakineen maba lagaa baqayo.
Ko
Wuxuu yidhi gurigaada markii la arko gaari tignika ku baakiman, waxaa leeyahay ninkan landheero waa laga leexdo, laakiin si kale waa lagu degdegayaaba oo lafaa lagu shidaa.
ha, markaan baa laga cabsan. Ha, lagama cabsanayo aada u weyn.
Marka reer Mudug waxaa leeyahay de dagaalka iyo xabadda way ka horeysaay. Ilaahay ummadda maskaxdooda hadda jiya bil Ramadaan lagu jiraa. Bidhano maxaa dadku
Marka hadda marka ninkan isaga ah ee maanta laga oofiyey, muxuu ahaa, Dee dhiiggii horey uu u galay.
Xukunka.
Horta nin geesi ah buu ahaa. Ka xataa marka hadda la toganayay wax walwal u ah iyo wax walbahaar ah iyo kama muuqan. Dee qof la dilayo adoo hadda lagu dhamaanta mataqaana maanta kugu dambeyso nolosha, adduunka kugu dambeyso, lagu soo xirxiray, lagu keenay tiirkii, dee walbahaar iyo baashi fara badan wuu jiraa iyo kala hadal iyo gariir iyo waxyaala fara badan.
Adduunka.
Laakiin ninkan intaa mataqaana wax la yidhahdo kuma jirinba, waayo wuxuu aaminsanaa isaga laftiisa haddii ninkan dambiye hore uu horey u soo galay ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta marka tan in uu shaydaanka uu mataqana uu ku qaaday.
Ha uu ku qaaday. Ha, marka sidaas daraaddeedna wuxuu ogolaaday in laga ofiyo.
Saa daraad marka wuxuu yidhi haddiiba dhiigga maanta laga oofiyeba, dee ahlu janna mataqaana yaa tahayba.
Aad iyo aad. Ninkii walaalkaa xukunkiisana oo kaa dhacay.
Marka tiiba mataqaana haa tiiba markii inuu ku cararayay yaad mataqaana moodaa.
Aad iyo aad.
Waa sababta keenta marka in ninkan cabsi fara badan aysan ka muuqanin, in mataqaana walbahaar aysan jirin, horeyn wixii inuu u qirtay, dadkii eheladii awal isku hub urursanay laftooda inay kala degayaan.
Ay kala wareegaan.
Waxaan xasuustaa gabar hadda mataqaana friendskayga igu jirto, yaa maalinka hadda weli Axmed Bulxan la dilay, yaa waxay soo qoreysay subax, waxay tiri: Ma weriya Bulxan keligii baa maanta yaa la duugayaa?" Dadka baa ku qayliyey ha oo yidhi: "Maxaa ku dhacay?
Marka la duugayo.
Fidna wadaa, kanaad wadaa," qayli. Waayo marka waxay leedahay iyada dadkii kale may aarsadaan, may wax dilaan.
Ha, may wax soo dilaan.
Marka haddii waxbaa la dili, yaa la dili. Marka waxaa la dili ninkan isaga hadda wax dilay dadka ehelkiisa ah ee qaraabo qasax aan ka ogeyn in la dilaa markaan yaa la rabaa.
Qaraabo kale oo meel iska joogtaa la dilaya. Ha.
Marka laakiin Ilahay baa soo kala gaaray oo xaaladda iyadoo aysan dhicin oo waxaasoo dhanba imaanba in markaa ninka isaga intuu lasoo qabtay uu qirtay, kadibna tiirka la geeyey, isaga mataqaan laga oofiyey xadkii.
Nio saasaa fiican. Ani hadda ka hor magaalada Muqdisho anaa ku sugan ayaa laba qabiil isku dagaashay magaalada Muqdisho waqtiga hogaami kooxeedyada.
Mm,
Marka waxaan arkay laba nin oo aan shaqo ku lahayn oo dukaan iibsanayso in qaab qabiil loo dilay.
mm, mm, mm,
Anuu marka dukaanka macaamiilka ah waxbaan ka gada jiray. Markii aan isku dayay inaan dukaankii galo, waxaa la yidhi labada nin oo dukaankan joogtay waaba meydba, oo waxaa loo dilay aana qabiil. Mana ahayn nimankii wax dilay, qabiilkaas bisay u dhinteen.
mm. Sax.
Marka Soomaalida waxyaabahay ku dhaqmi jireen waxyaaba aada u xun ayay ahaayeen waqtigii maxkamadaha wixii ka horreeyey.
Mhm, mm,
Dilka waa la iska dili jiray, bidhaano meel iska jooga oo waxba ka ogeyn waxa dhacayaa la iska dili jiray. Sida hadda Gaalkacyo oo kale, ninka dhakhtarka sida loo dilo oo kale aana qabiila loo dilay.
mm. Aada weyn.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay geeri naxdin leh oo gaari ayaa waxaa ku gadoomay, gaari hoomey ah, gaari waxaa ku gadoomay container ah.
Mhm, mhm, mhm,
Dad ilaa iyo 10 qofood ilaa 9 qofood ina meesha ku geeriyoodana la sheegay.
mhm,
Gawaaridan xamuulkana waxaa la sheegaa inta badan inay habeenka socdaan, oo waxaa la yidhi maalintii cariiriyaa keenaysaan, habeenka socda.
mhm, mhm, mhm,
Habeenkiina dadka shacabka weli waa socdaan oo dhibaataa meesha ka dhalanayso.
mhm,
Bal arrintii xalay ee ka dhacday dhanka waddada Juba nooga waran.
mhm. Wallahi horta geerida sidii la mooday horta maysan noqon. Shalay ilaa xalay waxaa naloo sheegay ilaa 10 qof inay gaarayso. Laakiin markii xalay xilli dambe abtan ayaa lagu guuleystay in arrinta horta laga qaaday gaarigii. Gaari horta waxaa saaraa afar qof aa saareedba sida caadiga gaariga caasiga ahaa.
Gaariga caasiga.
Waxaa saaraa darawalka iyo saddex qof oo kale. Marka dadka ku dhintay laba qof iyay noqdeen, laba kalena waa lasoo badbaadiyey, nin nool iyo darawalka hore loo badbaadiyey yaa dib looga badbaadiyey marka dambana.
Ha. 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 Ha.
Marka taa marka waxay noqotay laba qof aa ku dhimatay.
Laba qofaa ku dhimatay. Laakiin sida gaariga u dhacay iyo containerkaas u gudoomay, qaabka Ilaahay ummadda ka badbaadiyey.
Ilaahay ka badbaadiyey oo horta dad badan meesha maray laftooda markay ku dhammaan lahaayeen. Caasiga laftiisa wuxuu Ilaahay ugu sakhiray, dad muusan wadin, markaasuu dadka yuu rikaabsanayay. Haddii mataqaanay uu gaariga buuxi lahaa, waa lama waa mashaaqa ka dhici lahayd.
Ebro ahaa. Waa saas.
Laakiin dadka mataqaanay dee laba qof lafteeda yaan yareen oo inay naga baxaan aan suurtagal ahayn.
Ama saas waa Ilaahay u naxariistay intii dhimatay.
Laakiin Ilahay naxariista iyaga laftooda, waa dad mataqaanaa naga geeriyooday.
Aad iyo aad intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Bil Ramadana lagu jiraa, weliba qaybteeda aakhirka ahayd. Waxaa noo soo dhow taajidka, insha Allah inaa cibaadaysataan ayaan rajaynayna. Anaguna dhammaanteen aan masaajida geli doono. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantada dabiicsa leh, sidaas iyo nabadgelyo.